Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Ala waxaan kusoo qaadanaa barnaamijkeena jilaayaasha caanka ee saaxada ka dhacay ee filimada kalaasiga ah. Caawa waxayd habeenkii jilaayaasha caanka superstarda lafihii hore ama kuwii saaxada ka dhacay inaan soo qaadan lahaa, laakiin waxaa igu dhacdab inaan ishilmaamo oo diyaariyey mid kamid a filmadii kalaasiga codsiga asxaabta ku jira, waana Kaho Naa Pyaar Hai. Markaan diyaariyey oo isdee dabcan muuqaalka duwa, waxaa igu soo dhacday in xalay la ahayd markaan filimada ka hadlay oo gayaal soo qaatay. Saa darteed markaa diyaaris kale iyo jilaa kale ma diyaarin karin. Saa darteed markaa caawo igu qaata meesha filaysan jilaa caana ama superstar saaxada ka dhacay inaan soo qaato. Filimka Kaho Naa Pyaar Hai idin wadaa insha Allah. Labada habeen ee dambe xigtaan waxaan ka dhigi doonaa jilaayaashan siin doonaa atoori atirisho lafihii horaan soo qaadan doona, laakiin hadda waxay noqonaysaa gayaal Kaho Naa Pyaar Hai aan ku xijinayna, maadaama aniga ila tagto oo aan diyaariyay Kaho Naa Pyaar Hai. Marka waxaa waaye intaasaa marka cudurdaarana saaxiib daa sugaysan jilaayaasha habeen dambe ka dhigana. Caawa marka Kaho Naa Pyaar Hai kusoo dhawaada. Waa filimkii Hrithik Roshan kusoo caan baxay, 14-kii Janaayo soo baxay sanadii 2000 ayuu filimkan soo baxay. Markii la gaaray 14-ka Janaayo 2026, hadduu Alla idmo, 26 sana kasoo wareegan doonto Hrithik Roshan iyo markii fanka Hindi uu kusoo biiray. Filimkan Amisha Patel la sameysay, sidoo kale aabihiis Rakesh Roshan wuxuu ka ahaa director iyo producer, adeerkiis Rajesh Roshanna muusigada ayuu garaacay. Waa mid kamid a filimada ugu caansan ama ugu weyn la dhihi kara taariikhda ee atoore kusoo caanbaxay ee biggest blockbuster ah, wuxuuna kamid yahay Hrithik Roshan atoorayaasha naadirka ee filimkooda kuwaadba superstar ku noqdeen, sababto waxaa la dhahaa new millennium, qarni cusub, new superstar. Weliba 14 cisho Hrithik Roshan superstar ku noqday. Kaho Naa Pyaar Hai wuxuu uu sameeyey, haddaa idin xasuusin, Kaho Naa Pyaar Hai 14-kii Janaayo sanadii 2000 markii uu soo baxayay, waxaa ka horreeyay 7-dii Janaayo soo baxay film lagu magacaabo Bulandi oo Anil Kapoor iyo Jestoole ee wadan Rajinikanth, laba superstar waaweyn ah, iyo Mela oo Aamir Khan wadaa dabcan masraxa wada saarnaayeen. Rakesh Roshan wiilkiisa wuxuu u dooray 14-ka Janaayo, iyadoo laba film ee ka horreeyeen. 21-ka Janaayona waxaa calaamaysta ama carbuuntay Shah Rukh Khan iyo filimkiisa Phir Bhi Dil Hai Hindustani. Sidaa darteed marka Hrithik Roshan iyo aabihiis ma cabsanne, filimkooda dhexda waxay ka galeen af libaax galaan, af yaxaas waxaa rabtay ama af nibiri, wayna kasoo baxeen. Kaho Naa Pyaar Hai wuxuu noqday dooqa koowaad, wax kale maba naqaana Hindida dheheen. Bulandi flop noqday, Mela flop noqday, Phir Bhi Dil Hai Hindustani flop noqday. 12-kii bilood ee sanadka ayuu Kaho Naa Pyaar Hai saarnaa. Isbuuc kasto filim cusub wuu soo bixi karaa, laakiin Kaho Naa Pyaar Hai wuxuu leeyahay dabcan cadkiisa libaax uu leeyahay, waa la daawanaa. Sidaas darteed marka saas wuxuu ku noqday Hrithik Roshan superstar uu ku noqdo saaxiibayaal, new millennium new superstar uu noqday. Weliba xitaa Filmfare Best Actor ku qaatay, wax walba lagu qaatay filimkan. Filimkan markii uu soo baxayay 14-kii Janaayo sanadii 2000, 170 shaleemo keliya la saaray. Maalin koowaadna wuxuu keenay 50 lakh, laakiin isla weekend shaleemooyinka loo badiyay uu keenay 1.65 crore, ilaa uu ka noqdo sanadii 2000 filimkii ugu lacagta badnaa number one, maadaama 44 crore usoo xareeyay lacagta nadiifka gudaha Hindiya, budgetkiisana 10 crore u ahay. Waa filimka labaad ugu qaalisanay atooro lagu soo caanbixiyay. Waa Barsaada Dharmendra, Bobby Deol wiilkiisa lacag kasta uu qoor almost 9 crore meelahaas ku qarash gareeyay. Rakesh Roshan wiilkiisa lacag kama xasdino, 10 crore oo galish filimkan sida loo sameeyo. Sidoo kaleetana projectiganeeto suuqada caalamka xitaa wuxuu ka keenay 1,330,000 oo doolarka Mareykanka. Hrithik Roshan marka gudaha Hindiya keliya ma qabsanine, suuqada caalamkana wuu qabsaday. Worldwide grossna 80 milyan, 80 crore oo gaaray dibad iyo dal markii lacagta uu soo xariyay xilligaas. Filimka Kaho Naa Pyaar Hai waxaa tigid u goosteen 30,663,000 oo qofood. Waxaa la dhihi karaa 30-ka sano ugu dambeysa filim atoore kusoo caanbaxay kan lagu daawasho badan yahay waa number one oo footfallka ama biggest blockbuster. Weliba filimkan shabakada Box Office waxay ku dhawaaq inuu yahay super blockbuster. Intaas oo xogta Kaho Naa Pyaar Hai 2000 wuxuu ahaa filimkii ugu lacagta badnaa. Aan sii wadna marka sheekooyinka filimkan diiwaan gashan iyo waxyaabo badan oo macaani badan oo aad u xiiso badan xasuusaan caawa galayna oo aan laga dhici karin saaxiibayaal. Waxaan soo qaadan karnaa tusaale ahaan oo kale markii aan firino filimkan goobaha lagu duubay, locationskiisa, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale oo xiiso badan. Development horta sidoo ku imaada Kaho Naa Pyaar Hai? Rakesh Roshan ayaa wuxuu qoray sheekadan. Sheekadan markii uu qoray wuxuu ka fikiraya inuu Shah Rukh Khan u dhiibo, laakiin wuxuu isdhahay Shah Rukh Khan Koyla u sameeyey waa sii weynaana, Shah Rukh Khan sidee dabcan loo aqbali karaa sheekadan inuu jilo labadan door inuu jilo? Saa darteed marka wiilkiisa la tashtay Hrithik Roshan, aabba wuxuu dhahay wuxuu ku fiican yahay filimka inuu sameeyo jilaa cusub u dhiib, raggii waaweynaa iska dhaaf. Saa darteed marka aabihiis wuxuu dhahay, "Why not adiga maaba kugu soo caanbixiyay?" Sababta Hrithik Roshan marka hore waxaa soo caanbixi rabe Shekhar Kapur. Haddaa xasuustiin sheekadii Preity Singh markay ka sheekeynaynay, Shekhar Kapur wuxuu sameynaya film oo Hrithik Roshan iyo Preity Singh uu kusoo caanbixi rabe. Projectigaas suurageli waay. Rakesh Roshan wuxuu dhahay marka, "Wiilkayga soo dhawaa," dhahay, "filimka waa guda galaynaa." Saa darteed marka sidaasuu Hrithik Roshan uu filimka wuxuu kaga noqday atoore koowaad oo hogaamiye looga dhigay. Sidoo kaleeta filimkan 98-dii ayaa si rasmi loogu dhawaaqay in Hrithik Roshan hogaamiye uu ka yahay.
Rakesh Roshan wiilkiisa, sidoo kalena ay la jilayso Kareena Kapoor. Randhir Kapoor iyo Babita Kapoor gabadhooda ama Karisma Kapoor walaasheed filimkana lagu soo canbixina. Waa la sixiday shaqadii sadka imaaday, xitaa almost 7 iyo 10 cisha wax ka duubtay Kareena Kapoor. Kadib filimku waa isaga baxday. Maamada Babita aa wareeris dabcan Rakesh Roshan dhar gabadheeda waxaan u baahnay fadilaad gaara sii, maamuus gaara u sameey, sidoo kale powerful ka dhig booska Hrithik Roshan, boos lamida sii wax badan. Adiga waxaa waa maamada aad u kubaaraysa Rakesh Roshan. Wuxuu dhahay: "War wiilkan wiilkayga waa, filimka anaga iskale, gabadhaana gabadheedu Randhir Kapoor dhala isla shaqeynay. Adiga Babita waa ku aqaanaa, Karisma Kapoor waa aqaanaa, igu tixgeli shaqada ii daa." Maya dhahday, waa filimkan ma wana anfaca. Markii dambe waxay dhahday: "Waxaaba ogaadaba filimkan wiilkaa kusoo canbaxsanay, gabadheeda wax uu u gala ma lehe," dhahday, waa ka wada tago. Rakesh Roshan xitaa wuxuu ku noqday aad uga niyad jabay xiriirka xitaa reer Kapoor markaaseeto aad iyo reer Roshan u dhexeey aad u burburay. Odaga isma waalane, waxay is yaqaaneen familka Patel family, Amisha Patel familkeeda is yaqaaneen. Wuxuu dhahay: "Gabadhiina film u rabino, haa, anaaba film u hayo," dhaha, "wax qarac galaysiin maba jirto," dhaha. 3 days bis isiyo aa la siiyey, 3 maalino testi ka qaaday, waxaa script la wadaagay, shaqada hore ka galaale. Marka wallahi Amisha Patel caadi maaha. Film dhan oo diyaarsan oo atirisho maalmo ka jisho ka baxday oo u baahan qofka markuu jilaaga uu yahay inuu bil camal wax ku barto, weli uu cusub yahay, newcomer u yahay, kuma sii jirto in 3 days wax kasta lagu tuso, lagu xifdisiiye. Shaqadani hore ka gashay gabadhan. Waxaa waaye reer Roshan marka aad u garab istaagtay goobaha lagu duubane. Odagan wiilkiisa wax uu ka hagarna ma jirto. Waxaa lagu duubay Star Flyer oo kaleeto, markabka doonta raaxada ee heesaha lagu qaada dalxiiskay ku aadeen. Xilligaas wuxuu ka mid ahaa doomanka ugu qaalisan caalamka ee qof kasta uusan kareysan karin ahayd ayaa lagu duubay Star Flyer. Dabcan alaabta shiraaca laho quruxda badan soo u dhisantay caadi aanan ahayn. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa Thailand lagu duubay markii lasoo qaadanayo sequencega ee ku aadan markii la joogo meesha oo quruxda badan oo xeebta jasiiradda la joogana, dhankaas iyo Thailand ayaa lagu duubay oo weliba xataa heeska Kaho Naa Pyaar lagu qaadayo. Sidoo kaleeto waxaa lasoo qaadan karaa New Zealand, filimkan waa lagu duubay, inta kalena India lagu duubay adi markii lasoo qaatay. Marka odaga lacag kasta uu qooray sidii diiwaan gashan. Waxaa jiraan waxyaabo dabcan filimkan lagu xasuusto oo halis badan Hrithik Roshan uu gala sidii diiwaan gashan. Sanadii 2001-dii Hrithik Roshan shaac uu ka qaaday mar dhexdaasna ayadoo loo dabaaldegaya sanad guridii 25aad markuu fan kusoo birin wuu sheegay Rohit doorka Hrithik Roshanka dhimanayo waa ka warqabtiin sequence qaab ku dhimanayo iyo biyaha iyo dabcan uu ku dhacayo. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxaan sameey u dhahay qalcad dheer inta kasoo booda ninkaaneeto wuxuu galayaa biyaha underwaterka. Underwaterka markuu galana waxaa la rabaa wax yar inuu ku jiro, laakiin daqado badan ku daha biyaha hoosteeda, taasoo wuxuu dhahay xitaa inta naqaska ugu dhaga neef ah waa halis badan gal. Amisha Patel xitaa ka sheekeysa, waxay dhahdeen Hrithik Roshan halis weyn u bareeray ficilkaas markii la sameynaya geerida ee Rohit sida ay shaaca ka qaaday. Sidoo kale waxay sheegtay Amisha Patel in Hrithik Roshan dhaawac dhanka dhabarka uu soo gaaray xilli Ultimada la duway climaxka dagaal uu ku jira doorka Raj markuu jilayay stunt halis badan uu sameeyay, waxay keentay in dhabarka uu ka dhaawacmay. 3da habeenimo, 3 AM, waa 9 saac habeenimo saq dhexe ayaa isbitaal la dhigay, taasoo keentay marka in 6 bilood Hrithik Roshan inuu kusoo kabtay ay qaadatay. Almost 6 bilooda filimkan la hakiyey si Ultimadiis ama climaxka dhamaadka filimka loo duubo. Marka 98-dii Kaho Naa Pyaar soo bilowday, 2000-na filimkan uu soo baxay. Waxaan xasuustaa heesaha filimka iyo heesaha caansanaayeen, heesaha Kaho Naa Pyaar Hai, shaleemada showga aan daawanan lagu soo diri jiray 99-kii markuu Sanjay Dutt First sameynayay iyo Hum Dil Ke Dil Ke Sanam Salman Khan Ajay sameeyeen iyo Senator Arjun Pandit iyo Shah Rukh Khan Badshah iyo dadkii shaleemada xasuustaane. Heesaha Kaho Naa Pyaar Hai waxay ahayn heese caanay ahayn. Waxaa la dhihi jiray yarkan goorma magaalka qabsana. Heesaha filimka waxay ahayn chartbuster ahayn, si aan caadin u gadmeen filimkii oo hees Rakesh Roshan marketing ku sameeyay caadi man. Heesuhu soo hormarshay, heesiyo Hindi qabsadeen iyo meel kastoo dunida, annaga Soomaali xataa soo gaaranoo barane ayuu filimkii sanadii 2000 soo baxay. Markuu soo baxana iska day laba suule Soomaalida waa qabsaday. Cumar Samay u hadlayay dialogue dabcan suu Cumar uga hadlay Hrithik Roshan filimka suu u jilay labada door, Amisha Patel supportingka odaga sheekada siduu twist antaan ugu sameeyay waxaan caadi aanu sameeyay. Sidaa darteed marka waxaa waaye Rakesh Roshan wiilkiisa waa u hagar baxay odagaas. Waxaa waaye caadi ma aan meequu film soo sameynaya, xabadii laga rabo Sakura eed wiilkiisa u dhiibto, kadib asii wiilkiisa waaba isku dhamaaday. Saan ka warqabna wax kastuu sameeyo wiilkiisa la u dhiibanayo. Waxyaabaha kale oo soo qaadan karno, saaxiibayaal, waxaa qaybka filimkan waxaa la dhahaa markii la fiirinayo interval twistiga, kala barka filimka oo kaa yaabinayo markii sheekada shaac laga qaadayo, iyo sidoo kale dabcan dhamaadka filimka xoogaa wuxuu kaga egyahay la film Karnataka sameyn ama reer Kanada sameyn lagu magacaabo Ratha Saptami oo 1986-dii soo baxay. Saptami dheh ama waxaa rabti dheh, laakiin Rakesh Roshan odag waa u fariistay wixii hore loo arki jiray wax kaloo isku dare, alaab wuxuu kasoo saaran caadiyan. Jaceyl waa leeyahay filimka, action waa leeyahay, argudasho waa leeyahay, Music iskaba daybo, dhalinyaranimada stylishka waa leeyahay, danceiga Hrithik Roshan, wax kasta oo film laga rabo complete element u ahay Kaho Naa Pyaar Hai oo aan meelna looga tegin, saaxiibayaal. Sidaa ka warqabno. Waxyaabaha kale oo Kaho Naa Pyaar Hai kasoo qaadan karna waxaa qeybka dhanka markii aan firino, akhyaare, awardska lagu qaatana iskaba daybo, record uu sameeyey, record. Hrithik Roshan wuxuu noqday taariikhda atoorihii ugu horreeyay oo Filmfare Best Actor qaato, sidoo kaleetana Filmfare Best Debut qaata, atooraha fanka ku cusub. Weligeed ma dhicin taariikhda, micnaha never in history, yar magaalka soo gale oo labada bal isku qaata. Dhalinyarada markay magaalka ku cusub yihiin soo galaan sanadkood, waxaa la isku qaboojiyay horta soo galootiga cusub, best debut qaata. Laakiin ninkan dhakaba siista, weliba xitaa waaweyn ka qaata. Hadaa xasuustiin habeenkaas, waa xasuustanaa dabcan tartamayaasha Sanjay Dutt kale Mission Kashmir watay, Shah Rukh Khan wuxuu watay Mohabbatein. Waa filimo waaweynka oo weliba awards waaweyn lagu qaato. Mohabbatein ma wax laga cuni karaa? Sanjay Dutt Mission Kashmir wata, kaba sii daranba. Ninkii Anil Kapoor wuxuu watay Pukaar, muxuu film ahaa national award ku qaatay xitaa Pukaar oo Rajkumar Santoshi sameeyay, Danny Denzongpa laadarka ah, Madhuri Dixit ku jirtay iyo Namrata Shirodkar. What a movie! War Hrithik Roshan adiga waaweynkaasa kusoo galeen oo ka qaatay bilada caadi maahan. Qof kalaa jiray, Hrithik Roshan laba film ku tartamayay, yes, Fiza iyo wuxuu ku tartamayay iyo haddaanan qaldanin Kaho Naa Pyaar Hai, I think. Qof kalaa jira, qof kaloo saddexaadaan ogeyn ah xasuusan, laakiin adiga waxay ahayd waxaad inaan ku laabtay marba xasuus wixii hore aada loo xasuustaa, laakiin wixii dambaad iloobi, marka maba iloobi kara xilliyada hore. Marka habeenkaas waxay ahayd habeen historic, rag waaweyn oo meesha taagan, Hrithik Roshan inta loo waco oo wixiisa uu qaatay, saaxiibyaal. Cuniga keliya wax ma qaadanine, odagana best film uu qaatay maadaama filimkaasi iska lahay, best directorna uu qaatay. Intaas kuma ekee, adeerkiina meesha laguma qadanina, bidaarayaasha waa isoo raaceen. Wuxuu qaatay best music director uu qaatay maadaama muusigadii Kaho Naa Pyaar Hai asigu uu sameeyey uu lahay. Cidda marka waa daldasheen habeenkaas, unforgettable night, maba iloobi karaan, saaxiib sida u diiwaan gashan. Waxaa meesha ku qadeen markii aan dabcan fiirino, gabadha Amisha Patel ma aysan qaadanin. Kareena Kapoor waxay ku qaadatay filimka Refugee ku qaadatay caaw ee dabcan gabadha fanka cusub. Marka meeshaas waxaa waaye waa ku qaday Amisha Patel ku qadamaane, laakiin Hrithik Roshan wixiisa waa qaatay. Waxaa kaloo la iloobi karin, yaani ka tegin, ninkii ah Lucky Ali, Na Tum Jaano Na Hum heeska uu qaadan wuxuu ku qaatay Filmfare Award ku qaatay, best playback singer ku qaatay. Weliba xataa markii la dhaho choreography xitaa waa lagu qaatay. Farah Khan waxay ku qaadatay Ek Pal, heeska Ek Pal Ke Jeena si u samaysa danceiga Hrithik Roshan, alaabta gacanta choreographygaas horta waxay noqotay ilaa hadda unique waay, iyo dancigii Kaho Naa Pyaar Hai uu sameeyey. Waxaasoo idil gabadhii keentay iyo wiilkan saan u jila wax laa lama dhigi karin. Marka Farah Khan waxay ku qaadatay best choreography ku qaadatay sida u diiwaan gashan ee Filmfare Award ku qaadatay. Gabadhii Alka iyagana waa tartanta, laakiin ma aysan ku qaadan heeska Kaho Naa Pyaar Hai. Waxaa ogaatiin markii la dhaho popularity wise, heeska magaca Kaho Naa Pyaar Hai ugu caansan Udit Narayan uu qaadaa, laakiin erayada iyo murtida iyo Na Tum Jaano Na Hum caadi ma Lucky Ali u qaada asaa dafay, saaxiibayaal, ee Filmfare Award la siiyey. Weli wixii markaas la yaab ugu noqotay habeenkaas ay ugu horreysay nolosheyda aan maqlo Lucky Cali in dabcan uu Filmfare qaatay. Sababta waxaan isdhahay aniga Udit Narayan taageeraa, asaa iskale isdhahay sanadkaas, sababto ee heeskaas uu u qaaday Kaho Naa Pyaar Hai iyo dadkan heeska dabcan Dil Nahi Kahega Tumse suu u qaaday. Waxaan isdhahay 2000 Udit Narayan isku qaboojinaya, balaaya la filayna waa naga soo hoos baxa dhag. Waxaa waaye Lucky Cali meeshan waa ku baashanaa, saaxiib, wax la qarsanaya ma jirto. Waxaa waaye qof walba qof uu taageeraa, waxna macluumaad noo wadaagnaa. Marka aniga Udit Narayan taageeraa, saaxiibo badanna Kumar Sanu taageeraa, lafii hore asla nahay. Marka habeenkaas Kumar xataa rag waa wateen, laakiin ninkaasaa naga hoos bixiyey ii sheeg Lucky Cali oo surprise ugu noqotay inuu Lucky Cali uu qaato, sababto eh famous songska waxaa iska lahay Udit Narayan lahaa, inkastoo Lucky Cali asaga xitaa uu heese uu khatar uu film ku lahaa markii laga soo tago Na Tum Jaano Na Hum. Marka Hrithik Roshan iyo aabihiis magaalka waa qabsadeen. Markan waxaan soo qaadanaynaa albumka iyo dhaqanka filimkan uu ka tegay. Markii la dhaho, saaxiibayaal, heeska Na Tum Jaano Na Hum, xitaa magaca filimka ay wada sameeyeen Hrithik Roshan iyo Saif Cali Khan iyo Esha Deol, filimka Na Tum Jaano Na Hum la baxay sanadii 2002-dii, magaca heeska Hrithik Roshan laga qaatay. Waxaa kaloo jira danceiga Hrithik Roshan uu Kaho Naa Pyaar Hai ku sameeyey, ilaa ay hadda sensational waa viral noqdeen. Hrithik haddii la arkaba waxaa laga codsadaa lahaa danceigaas noo sameey Ek Pal Hai Jeena iyo Kaho Naa Pyaar Hai siduu u ciyaaraya iyo danceyadii unique uu la imaaday, unforgettable waay ee lama iloobi karo. Albumka filimkan sanadii 2000 wuxuu ahaa soundtrack number one u ahaa, sida dabcan Box Office India shaaca ka qaadeen, 8.5 milyan ilaa 10 milyan oo unit oo copy laga sameeyey cajaladaha dabcan laga bash. Waagaas views lagama hadleynin, 2007-dii wixii ka dambeeyay Hindi views YouTube bilaabay ilaa 2010 meelahaas, laakiin waxaan ka hadlaynaa awal waxaa lagu xisaabtami jiray cajalkan albumka imise copy laga sameeyey. 10 million copy laga sameeyey. Filimka labaad ee kusoo xiga Mohabbatein uu ahay, marka score badan uu sameeyey. Waxaa kaloo xusid mudan oo dabcan lasoo qaataa, saaxiibayaal, aniga kuma fikirin caawale markaan xogtan diyaarinayan arkay dadaxasin doorka Rohit iyo Raj.
Waxaa la sameeyey, aniga maba ku fikirin, laakiin caawa arkay fanaaniin culusa ku jiraan: Udit Narayan, Alka Yagnik, Lucky Cali, Kumar Sanu, Babul Supriyo, Asha Bhosle, kulli filimkan ka heeseen. Marka hal mid uu sameeyey ninka Rakesh Roshan iyo dabcan walaalkiisa Rajesh Roshan oo ah in labada male character oo Rohit iyo Raj way kala qaadeen, saaxiibayaal. Udit Narayan iyo Kumar Sanu waxay codkooda siiyeen characterka Rohit ay siiyeen, oo first hourka, halka saac hore ku jiro Rohit ay siiyeen codkooda. Second halfka dambene Lucky Cali iyo Babul Supriyo waxaa la siiyey Raja la siiyey. Waa la kala saaray, micnaha Raj waa kan dhalinyarada, micnaha jiilka maanta saasaa loo siiyey. Lafihii horena, maadaama nin weyn uu jilaya, qaybta horena waxaa u heesayaan Kumar Sanu iyo Udit Narayan heesaha u qaadeen. Marka Rakesh Roshan kaartaasta anu igo isbaxsh ma ku baraarugin, laakiin hadda xogtan ku arkay. Qofkii ku baraarug laakiin waa gooni oo ka warhaya saas, ani kama warhaynin. Doorka oo Rohit Kumari Udida u heeseen, doorka Rajna waxaa Babul Supriyo iyo ninkii heesaha qaatay Lucky Aliya u qaadeen sida diiwaan gasha. Marka saaxiib yaal, Kaho Naa Pyaar lagama dhargaya, macluumaadkiisa jiq waaye, laakiin caawa habeen waxay nostalgic ah. Hrithik Roshan siduu markaas magaalka u qabsadanay ilaa hadda waxaa waaye calankiis ma dhaco, weli taariikhda ma dhicin superstar saasuu magaalka usoo gal u qabsaday. Haddaa sanadkan 2025 Saiyaara Ahaan Pandey la hadalhay, Saiyaara ma Kaho Naa Pyaar Hai gaar wala inaysan ka afi kala dheeriya karin. Yes, Saiyaara blockbuster waaye, heesiisa khatar waaye, laakiin legacyga uu Kaho Naa Pyaar Hai ka tegay unmatchable waa, cid la tartami karta ma jirto. Ani waxaan qabaa 30-ka sano ugu dambeysay filmadii atoorayaasha soo baxeen, debutka Hrithik Roshan magaalka kusoo gala qof kusoo gala male. Cunigan bilaasha la bambuunna Ahaan Pandey, yes, is good actor, waa fiican yahay, laakiin Hrithik oo kale ma noqon karo. Hrithik waa liw ah wixiisaan ka warqabna, saaxiib. Marka barnaamijkeena ma ogtiin caawa intaasuu nooga egay, Kaho Naa Pyaar iska lahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.